Dowladda Masar ayaa ka badbaaday dabin saameyn ku yeelan lahaa madax banaanideeda, iyadoo tallaabooyinkaasi uu si cad uga hor yimid madaxweynaha waddankaasi, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi. Haddaba maxay tahay dabinka loo dhigayo dowladda Masar ee Israel iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay qorsheynayeen, hase haatee sirdoonka waddankaasi ay fahmeen loona gudbiyay madaxweyne Siisi? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, khiyaarta inala socotay. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay dhambaal adag u gudbisay dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, arrimo si gaara u taabanaya is-afgarad labada dhinac ay dhex mari karaan iyo cilaaqaad suuragala in Israel iyo dowladda Sacuudiga ay samaystaan. Haddaba Maxamed bin Salmaan waxyaabaha uu sida gaarka u raadinaya, khiyaaray, maxaa ka mid ah? Waad ogaan doontaan. Taliyaha sirdoonka wadanka Masar, Genaraal Xasan Rashaad, madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi, xogayaha guud ee golaha amniga qaranka wadanka Ruushka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Qaahira. Waxay si gaara iskula eegeen isbedelada waaweyn ee ka dhacaya adduunka iyo cilaaqaadka la xoogeynaya ee u dhexeeya Moscow iyo Qaahira. Dowladda Masar markaanma waxay doonaysaa inay u jihaysato dhinaca iyo Ruushka xilli isbedelo waaweyn oo adduunka ah ay dhacayaan iyo qaabdhismeedkii ama qalfooftii dowladnimada iyo awoodaha baratamaya ee caalamka ka jira? War baan arrintaana idinka siin doonaa. Xogayaha guud amaan idhaahda agaasimaha guud ee amniga qaranka wadanka Ruushka, ninka wadanka la yidhaahdo Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Larijani, ayaa goor dhoweyd soo saaray qoraal uu ku leeyahay: reer galbeedku innaga nama sasabi doonaan, mana jiraan wax gorgortana oo laga gelayo gantaalaheenna, iyadoo haatan laga soo gudbay arrintii u dhaxaysay ka hadalka arrimaha nuclearka dowladda Iiraan, laakiin loo soo jeestay gantaalahooda iyo weliba hubka ay sida gaarka u samaysa dowladda Dahraan wixii ka dambeeyey dagaalkii Juun dhacay ee 12-ka maalin ka soconayay wadankaasi oo Israel ay soo qaadeen. Haddaba Iiraan dalabka reer galbeedku haddii ay diideen, maxay damacsan yihiin? Aan ku horeeya, dowladda Masar ayaa u muuqatay inay ka badbaaday dabin la doonaya wadankaasi in lagu geliyo dagaalo suuragala waqti dheer inay qaadan lahaayeen haddii ay dhacaan. Israel ayaa sidoo kale maleegtay qorshe ku saabsan in dagaalka ka soconaya magaalada Qase loo raro Siinaa, halkaasi oo ay suuragal tahay in la geeyo, inkastoo Masar ay diiday dagaalyahanada kooxaha Falastiiniyiinta. Madaxweyne Cabdifitaax Siisi ayaa go-aankaasi si cad u diiday, iyadoo dowladaha Qatar iyo Masar ay bilaabeen tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo ay iska kaashanayaan oo amniga gobolkaasi la xiriira. Ilo diblomaasiyadeed oo sare oo Masar ah ayaa sheegay in Qaahira ay wada hadallo xoogan kula jirta dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda dagaalka Gaza, iyadoo diiradda lagu saaraya, baa layidhi, in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Masar ayaa ku adkaysanaysa in aysan marnaba aqbalayn xalal wax u dhimaya madax banaanida ama amniga qaranka guud ee wadankaasi. Masar si cad ayay u diida, baa layidhi, fikirka sheegaya in dagaalyahanada ururka Falastiiniyiinta loo wareejiya dhulkeeda si kumeel gaara ama si joogtaa labadaba, iyadoo arrintaasi ku sheegtay mid khatar ku ah amniga Siinaa iyo xasiloonida xuduudda. Masar ayaa sidoo kale ku celisay in aysan noqon doonin, baa layidhi, marna ama meel lagu qariyo koox ciidan ah, oo iyadoo caddaysay in xal kasta uu ku dhex dhismi kara, baa layidhi, gudaha magaaladaasi oo ay kormeerayaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Dalabka Masar ay diiday waa mid ka yimid Israel iyo qayb ka mid ah garabyada kala shaqeynaya xal u helidda dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Warbixintan uu si gaara u qoray wargeyska la yidhaahdo Ra'yulyoom ayaa ku waramaysa sida uu sheegay mas-uul sare oo Misri ah. Qaahira, buu yidhi, waxa ay rajeynaysaa in ergada gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay cadaadis saaraan Israel si ay u ogolaato baxsi ammaan ah oo ay sameynayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan Rafax, taas oo ka mida, baa layidhi, qaybta amniga ee wejiga labaad ee heshiiska. Masar waxay u aragtaa joogitaanka labada ergey ee Tel Aviv fursad muhiim ah oo lagu jabin karo caqabadaha ay Israel hor dhigtay heshiiska, iyadoo waafaqsanayn, baa layidhi.
Si joogto ah kii Maraykanka, Qatar iyo Masar ay garwadeenka ka ahaayeen. Dhinaca kale, ilo wareedyo ayaa sheegaya in wada shaqaynta Masar iyo Qatar ay iminka noqotay mid sii xoogaysanaysa, islamarkaana dhinacyada ku lugta leh xal u helidda dagaalkaasi ay haatan aada uga shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa in wadamada lagu qanciyo in wejiga labaad ee wadahadalka iyo xabad joojinta la guda galo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Masar, Genaraal Cabdi Fitaax Al Siisi, ayaa qaabilay wafuud heer sara oo ka soconaya laamaha amniga qaranka dowladda federaalka ah ee Ruushka. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday qasriga Al Itixaadiya oo ka yaala magaalada Qaahira, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a dalka Masar, gaar ahaan taliyaha sare ee hay-adda muqaabaraadka ee wadankaasi, Genaraal Xasan Rashaad. Ujeedadu waxay tahay in la iska waraystay, baa layidhi, calaaqaadka labada dal ee dhinaca ammaanka, iskaashiga loo baahan yahay iyo gabagabaynta colaadaha ka taagan magaalada Gaza. Marka la fiiriyo dowladda Masar tallaabooyinka ay qaadayso, waxa ay ka dhignaan karaysaa in dowladda Ruushka markan ay kusii dhowaanayso si lamida gacansaarka ay la leedahay dowladaha reer galbeedka. Sida warbaahinta Carabta qaarkood ay qorayaan, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi ayaa maanta magaalada Qaahira ku qaabilay Sergey Shinoy oo ah xogayaha golaha ammaanka ee Ruushka, iyadoo kulanka uu goobjoog ka ahaayeen, baa layidhi, mas-uuliyiin ka soconaya labada dal. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha muqaabaraadka dalka Masar, Genaraal Xasan Rashaad, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka Faa'isa Abunaga iyo wasiirka amuuraha dibadda Dr Badri Cabdilcaadi, halka Ruushka ay ka socdeen madax ka tirsan golaha amniga iyo muqaabaraadka dibadda ee wadankaasi. Afhayeenka madaxtooyada ee dalkaasi Masar, Ambasador Maxamed Al Shanaawi, ayaa sheegay in kulanka lagu falanqeynayo arrimaha labageesoodka ee iskaashiga Masar iyo Ruushka iyo sidoo kale xaaladda gobolka iyo caalamka ee labada dhinac sida gaara u wada saameynaya. Madaxweyne Sisi ayaa ku adkaysay muhiimadda ay leedahay in lasii wado dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida Bariga Dhexe iyo weliba Ruushka in arrintan uu soo farageliyo, iyadoo la ilaalinaya, buu yidhi, midnimada iyo xuquuqda Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxa uu ammaanay dowladiisa Sharmasheekh kaalinta ay ku lahayd xal u helidda dagaalada muddada dheer ka soconayay. Sisi waxa uu ku celiyay xalka keliya ee nabadda waarta lagu gaari kara inuu yahay, buu yidhi, dowladda Falastiin ah oo madax bannaan, taasi oo ku salaysan go-aanada sharciyada caalamiga ah, isla markaana Ruushka uu qayb ka noqdo dagaaladaasi. Waxaa miiska lasoo soo saaray arrimo ay ka mid yihiin wadanka Ukraine. Dalka Masar oo ku yaala mandiqad istaraatiiji ah, gacansaar uu la samaysanayo Ruushku waa mid saameyn ku yeelanaysa amniga dowladaha reer galbeedka oo ay hadda si weyn isku hayaan dowladaasi Moscow. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dalab hor dhigtay wadanka Maraykanka, kaasi oo ku saabsan is-afgarad labada dhinac ay galaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa dadaalo badan ku bixinayay sidii dalka Sacuudiga loogu qasbi lahaa ama cadaadis loogu saari lahaa in cilaaqaad diblomaasiyadeed uu la yeesho nidaamka Israel, sida ay ku waramayaanba xubnaha arrimaha diblomaasiyadda ka shaqeeya ee warbaahinta xogtan usoo dusiyey. Ilo diblomaasiyadeed oo Khaliija ayaa xaqiijinaya in boqortooyada Sacuudigu ay u gudbisay Maraykanka mowqifkeeda rasmiga ah ee ku saabsan suurtagalnimada in la gaaro heshiis caadiyeynta xiriirka ah ee kala dhexeeya Israel ka hor kulanka la qorsheeya toddobaadka soo socda ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha wadankaasi Amiir Maxamed bin Salmaan. Sida ay sheegtay warbixin ay goor dhowey daabacday wakaalada wararka Reuters, Sacuudiga ayaa si cad u sheegay in maamulka Maraykanka mowqifkiisa aanu isbedelin, islamarkaana uu ku salaysan yahay, baa layidhi, mabda'a ah in la helo marka ugu horeysa dhismaha dowlad Falastiini ah oo 67-dii loo celinayo xuduudaheeda, caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari, sida dowladda Sacuudigaba ay ku dooday. Sacuudiga ayaa u gudbiya Washington fariin diblomaasiyadeed oo qeexaysa siyaasadda ku wajahan arrimaha Israel iyo Falastiin, taas oo ka muujinaysa, baa layidhi, xal siyaasadeed oo cadaalada.
Oo lagu dhisayo dowladda Falastiin in ay yahay shuruucda keliya ee ku salaysan tahay wadahadallada mustaqbalka ee la xiriira caadiyeynta xiriirka. Mowqifkan ayaa imaanaya iyadoo la filayo in kulanka uu Trump iyo Bin Salmaan uu noqon doono mid labada dhinac ay si weyn uga wada hadlaan arrintaasi. Hase haatee, Sacuudiga goor hore ayay muujinaysaa in ay xaqiijiyeen go-aankooda kama dambaysta. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa mowqif adag la soo baxday oo ku saabsan arrimaha gantaalaheeda, xilli wadamada reer galbeedku ay si weyn u dhaliilayaan gantaalaha dowladdaasi gacanta ugu jira oo warshadaheeda militarigu ay farsameeyeen. Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cali Laarijaani, ayaa sheegay in awoodda gantaalada difaaca ee Iiraan ay tahay arrin gudaha ah oo aan cidna xaq aysan u lahayn inay ka faa'iidaysato ama ay soo faragelisatoona, isagoo carabka ku adkeeya in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin in la cabsigeliyo oo lagu qasbo inay ka tanaasusho arrintaasi. Laarijaani oo ka hadlay gunaanudka shir ka dhacay magaalada Dahraan oo ciwaankiisu ahaa "Innaga iyo reer galbeedka, aragtida Imaam Khamenei", ayaa lagu sheegay in reer galbeedku ay doonayaan in ay ku soo rogaan, baa layidhi, xukun iyo heeryo siyaasadeed shacabka Iiraan, taas oo ay adag tahay inay ka badbaadaan, islamarkaana ay u adeegsadaan wadaxaajoodka sidii hubka ay isku difaacayaan ee gacantooda ku jira meesha looga saari lahaa. Waxa uu tilmaamay gelitaanka faylka nucleerka uu ahaa keliya marmarsiyo reer galbeedku ay u adeegsanayeen inay dagaal ugu furaan shacabka Iiraan, balse ay adkaysiga shacabka iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ku qasbeen dhinacyada kasoo horjeeda inay dib ugu guuraan in mar kale ay la soo baxaan aqliyo iyo farsamo aan la aqbali karin. Laarijaani waxa uu caddeeyay in Dahraan aysan weligeed qaadin siyaasad colaad ah oo reer galbeedka kala dhexaysa, balse ay tahay dabeecadda siyaasadeed ee amni ee reer galbeedka midda ay had iyo jeer kula xiriiraan dowladda Iiraan, sida Laarijaani uu hadalkiisa uu tilmaamay. Isagoo ka hadlaya xaaladda siyaasadda caalamka, waxa uu tilmaamay in madax banaanida qaranku ay noqotay arrin adag dunida oo dhan maanta, isagoo tusaale usoo qaatay Madaxweyne Trump. Waxa uu yidhi, isagoo ku faanaya nabad, isagoo dal kale ugu hanjabaya awood ciidan, sidaa darteed sidee u noqon kartaa, buu yidhi, cadowga koowaad ee madax bannaanida ummadda ah in laga ilaaliyo dhinacyada haatan doonaya waddankeena inay si uun u hajuumaan? Laakiin Laarijaani waxa uu sidoo kale ku eedeeya Maraykanku inay isku dayayo inuu bedelo shuruucda caalamka, uu ku bedelo xoog iyo cadaadis, taas oo sababtay, buu yidhi, fowdo iyo weliba khatar weyn oo amni, hase haatee dowladdiisu aysan aqbali doonin guud ahaanba go-aankaasi. Marka la fiiriyo guddoomiyaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka dowladda Iiraan Laarijaani, warkan ka soo baxaya waxa uu muujinayaa mowqifka rasmiga ah ee dowladda Iiraan.